Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Anisa Daacad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Badbaado Qaran 2 oo looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisii u dhammaaday, Soomaaliya oo mar kale gashay xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana mar kale soo baxaysa in ay dowladda federaalka iyo mucaaradku gorodda isdari doonaan. Duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Jasiira, ayaa lagu diyaariyey ku dhowaada 5500 oo askari oo ah ciidamo mucaarad ah oo la baxay Badbaado Qaran 2, kuwaasoo caasimadda gudaha u soo geli doona maalinta la gaaro 14-ka Meey oo hal maalin ay ka dhiman tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan. Ilawareedyo amni ayaa Inisdaacad u xaqiijiyey in ay jiraan diyaargarowga ciidamadan, sidoo kalena mucaaradku ay quuldaraynayaan in ay si toosa ula wareegaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, dowladduna ay kula dagaalamaan caasimadda. Ciidamadan ayaa waxaa kala keenay ama soo aruuriyey, sida la sheegay, Shariif Sheekh Axmed oo beeshiisa ay ugu badan tahay ciidanka Badbaado Qaran 2, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana isugu jiraan ciidamo u kala dhashay beelaha Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale Mursade, taasoo ku muujinayso in ciidamo beeleedyo markale lagu arki doono caasimadda, si la mid a sidii dhacday sanadkii 2021 oo caasimaddan isku dhex bursadeen ciidamadii qaranka iyo ciidamo kale oo maleeshiya beeleed ahaa oo difaacayay markaas Madaxweyne Xasanka hadda jooga oo mucaarad ahaa iyo tiimkiisii kale ee la socday. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay goosteen, qalinkana ku duugeen dagaal toosa oo lala galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo in lasoo afjaro qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkan uu ku sii hayo. Sidoo kale ciidamadan Badbaado Qarantu ee la diyaariyey ayaa waxa ay ku hubeysan yihiin, sida la sheegay, qoryo culus, kuwa darandoriga u dhaca, gaadiidka gaashaaman ee baabuurta ee ciidamada gogorka isticmaalaan badanaa, iyo sidoo kale kuwa cabdibilayaasha ah. Waxaana sidoo kale ciidankan ay wataan hoobiyaal ridadoodu ay dheer tahay iyo qoryaha BM-ka loo yaqaano, taasoo ka dhigan in guuto dhan oo ciidamada xoogga dalka ah oo qabiil ahaan usoo goostay ay markan u dagaalami doonaan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saari doono qorshaha Madaxweyne Xasan oo ah inuu gacanta ku wada hayo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda, aysanna jirin askari furinta ka soo bixi kara oo u dagaalami kara xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Badbaado Qaran 2 asaasideeda ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalku uu ku jira marxalad xasaasi ah oo u muuqata in ay kala tag siyaasadeed wajahayaan xubnaha siyaasadda ee dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay saameyn culus oo weyn ku yeelatay nidaamka wax loo maaraynayo iyo qorshaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ayaa hadda ku shirsan guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in la go'aansaday in loo diro beesha caalamka fariimo muujinaya inuu dhammaaday muddoxileedkii dowladda federaalka, islamarkaana ay qasab tahay in Xasheekh lagu cadaadiyo inuu doorasho aado, weliba teenada Afisyooni, taasoo ah mid uu ka dhiga adeegayo Madaxweyne Xasan, uuna si cad u sheegay in teenada Afisyooni aan la aadi doonin, balse dalku uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, sida hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale waxaa dhammaaday muddoxileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo iyaduna ah xaalad kaloo cakiran dalkan lagu howlo galay, islamarkaana ka dhigi karta Soomaaliya meel mar kale dowladnimadeeda meel dheer laga baadigoobo. Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu soo idlaaday muddoxileedkiisii 4ta sano ahaa ee loo doortay. Muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa iyadana ka harsan ku dhowaad hal bil, taasoo ku eg 15-ka Mey 2026. Dhammaadka muddada baarlamaanka ayaa imaanaya iyadoo ay weli taagan tahay muran xooggan oo ka dhalatay dastuurka cusub oo ay meelmarisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taas oo ay si adag uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xulifo ay leeyihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta si wada jira fariin ugu diraya beesha caalamka, iyagoo ku wargelinaya in uu si rasmi ah u dhammaaday muddada xileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis dunaasiyadii la saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wararka laga helayo dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay doonayaan in beesha caalamka ku qanciyaan in dalku u baahan yahay hannaan doorasho oo lagu wada heshiiyey si looga fogaado qallaaso siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kalena ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan ku socon jadwalka doorashooyinka oo la filayey, iyadoo weli diiradda saaraysa qabashada doorashooyin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli aan lagu heshiinin. Xukuumadda ayaa la sheegay inay doonayso in haddii ay ku guulaysato qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca maamul goboleedyadaasi, ay tusaale uga dhigto suurtagalnimada hirgelinta doorasho toos ah oo heer federaal ah. Si kastaba, mucaaradka oo horey ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka, islamarkaana ay ku goodinayey inay bilaabayaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwo dadartoodii hoos u dhacday oo saameyn badan markan aysan ka muuqan. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in mucaaradka ay weli qorsheynayaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub oo ay ka mid yihiin abaabulka kacdoono dhalinyaro oo laga bilaabo magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u wareegin shir ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo tobaadida soo aadan. Waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wajahayso quus kale oo siyaasadeed.
Villa Soomaaliya cabsi wajahan ayaa soo 6 daqiiqo marusa.
Meeqa daqiiqa mari horta?
Fiiri, Villa Soomaaliya 300 oo ciidana laga bixiyey oo Badbaado Qaran looga shakiyo.
Sidoo kale dhanka dowladda federaalka waxay qaaday iyaduna tallaabo ay uga hortegayso ciidamo daacad u ahaan kara mucaaradka oo xilli kasta xabadda ka dhex bilaabi karta xarunta dalka looga arrimiye ee madaxtooyada qaranka. Ilo waraydi amni ayaa inoo xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey laga saaray liiska ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ku dhowaad 300 oo askari, kuwaas oo ku beel ah xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo hadda dibajoog ka ah siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ciidankaasi lagu bedelay isla ciidan kale oo ku beel ah Madaxweyne Xasan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey tababar uga socday xerada Hiilweyne. Kala shaki weyn ayaa ka dhex bilowday ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ee loo yaqaano Zaman Zaman. Sidoo kale in kala shaandhayn lagu sameeyo ciidamada oo beelbeel isu kala sooco waxay ku muujinaysaa in Madaxweyne Xasan shaki iyo qawaaf weyn uu ka qabo suurtagalnimada ciidamo mucaarad ah u dagaalami kara Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xabadda ka dhex bilaabi kara isla gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale tirada ciidanka ilaalada madaxtooyada oo 2500 oo askari ahayd ayaa lagu kordhiyey 1000 askari oo dheeraad ah, kuwaasoo laga dhigay tirada 3500 oo askari, taasoo ku muujinayso in Madaxweyne Xasan uu diyaar u yahayba difaac, dagaal iyo ka hortag xilli kasta ah oo dhanka mucaaradka uga imaan karta. Dhammaan afarta wado ee gasha madaxtooyada qaranka waxaa iyagana la geeyey ciidamo aad u hubaysan oo xitaa wata qaarkood qoryaha zamanka, hoobiyaha iyo sidoo kale qoryaha BM-ka loo yaqaano iyo kuwa garbaha laga tuuro, taasoo ka dhigan in madaxtooyada xeyndaabkeeda uu noqday difaac toos ah oo Madaxweyne Xasan lagu difaacayo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ayaa dhowr jeer oo kala duwan u sheegay ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya oo ay dhinac ka istaagaan xaaladda dalka iyo siyaasadka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa. Shakiga Villa Soomaaliya ka taagan sidoo kale wuxuu abuuray in xilka laga qaado siyaasiyiin kale oo looga shakisan yahay la shaqaynta xubnaha mucaaradka, waxaana shakigaasi ku baxay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimihii hay'adda socdaalka, oo looga shakiyey in uu xiriir hoose leeyahay saaxiibadiisa mucaaradka iyo in sidoo kale uu xiriir leeyahay dowladda Imaaraadka, suuragalna ay tahay in lacaga kaasha Dubai uu ka soo qaadi karo, Soomaaliya inuu keeni karo, maadaama uu yahay madaxii hay'adda socdaalkana aysan jirin cid la xisaabtami karta ama xil ka qaadi karta ama wax dhihi karta. Taas waxay keentay Madaxweyne Xasan inuu qaato go'aanka ah in shaqada laga eriyo Mustaf Dhuxulow, booskiisana la geeyey in adeerkiisa Xuseen Iidow, oo sidoo kale hore usoo ahaa guddoomiyihii guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, la socda wixii warar iyo xooga kusoo kordha, kuna soo bira YouTube-kiina Anis Daacad si aad ula socotaan xaaladaha guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.